Dalka Turkiga waxaa ku nool Soomaali badan oo halkaa u jooga sababo kala duwan, walow sannadihii ugu dambeeyay la sheegay inay sii yaraanayeen. Turkiga oo Soomaaliya la leh xiriir dhow ayaa horaantii oggolaaday in baasaboorka Soomaaliga lagu tegi karo dalkaas. Taana waxay keentay in Soomaali badan ay halkaasi tagaan. Hase yeeshee, dadkii asal ahaan dalkaas u dhashay ee Turkida ahaa ayaa lagu soo warramayaa inay ka mid noqdeen dadka ugu badan ee looga diiwaangeliyey xeryaha qaxootiga adduunka. Haddaba, maxaa sababay in Turkidu ay dalkooda ka haajiraan? Waatan Foos Siciid oo istuudiyaha igula sugan oo arrintaasi noo qaada dhigta. Foos.
Libanow, Turkigu waa mid ka mid a dalalka ay Soomaali badan ku nool yihiin, kuwaasi oo isugu jira ee kuwo deegaan ahaan u doortay, kuwo ganacsi u jooga iyo arday waxbarasho kaga jira jaamacadaha dalkaasi. Tan iyo 2010-kii Soomaali badan ayuu sidoo kale Turkigu u noqday marin muhiim ah oo ay uga gudbaan dalalka qaaradaha Yurub ama qaaradda Yurub. Sidaasi oo kale ganacsato Soomaali ah ayaa maalgelin ganacsi ka samaysatay gudaha dalka Turkiga. Waxaase suuragal ah in weli Soomaali badan ay maanka ku hayaan inay tagaan Turkiga, balse haddii markaasi ay Soomaalidu ku qulqulayaan Turkiga, waxaa haddana muuqanaysa in Turkidu ay iyaguna doonayaan inay dalalka kale ee ay Soomaalidu uga sii tallaabaan dalkaasi Turkiga ay iyaguna magangelyo weydiisanayaan. Muwaadiniinta u dhalatay dalkaasi ayaa magangelyo weydiisanaya dalalka Yurub, sida ay qeexayso warbixin cusub oo lasoo saaray. Warbixinta cusub ee soo baxday sanadkan ayaa muujisay in heerkii ugu sarreeyay ay gaartay korarka dadka u dhashay Turkiga ee dalalka Yurub aadaya, kuwaasi oo halka ka doonaya inay magangelyo ka helaan, walow ay muuqato in dalkooda uu ka mid yahay dalalka lagu tilmaamo markaasi kuwooda ugu wanaagsan haatan dunida. Liban, marka haatan waxaa muuqanaysa in warbixino dhowr ah oo isi soo taraya ay muujinayaan in Turkidu ay si aada iyo aada u jibaarmeen marka loo eego dadka magangelyada ka doonanaya dalalka Yurub.
Foosay, korarka la sheegay tirada intaa lagu qiyaasay ma laga hadlo? Intaasay kordheen ma la yidhi intii? Waayo, Turkidu dad markasta lugtooda furantay ay ahaayeenoo adduunyada ku kala haajiray, laakiin hadda maxaa soo kordhay?
Libano, tirada ayaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-kii kor ugu kacday intii hore, iyadoo gaartay 80%, halka markii dambe codsiyada dadka dalbanaya ee magangelyo doonka ah ee Turkida ah ay gaartay ilaa 101,000 oo codsi. Laakiin codsiyada dadka dalbanaya waxaa dalalka Yurub ay ka aqbaleen tiro aada u yar oo markaasi gudbisay. Tani waxay ku dhowdahay tirada dadka u dhashay Syria iyo Afghanistan si lamid ah magangelyada ee weydiisanaya dalalka Yurub ee ku yaala, maadaama ay xaaladaha dalkaasi aysan haatan fadhin. Waxay intaasi warbixintu ku daraysay in mar kale tirada codsiyada magangelyada ee wadamada Yurub ee dalbaday muwaadiniinta ee Turkida ah ay dalbadeen ay aada u korortay sanadkii hore, taasi oo gaartay ku dhowaad 1,057,000 oo qof.
Foose, warbixinta ma lagu qeexay dalalka ay magangelya doonka u tageen ama codsiyada ugu dirsadeen Turkidu?
Libanow, dowladda Jarmalka ayaa kaalinta koowaad ku lahayd dalabyada magangelya doonka, iyadoo diiwaangelisay 335,000 oo codsi oo magangelyo doon ah. 167,000 oo qof ayaa magangelyo ka dalbaday Faransiiska, 162,000 ayaa Spain ka dalbaday, iyadoo sidoo kale 136,000 ay Talyaaniga ka dalbadeen. Marka loo eego xogta ay soo saareen Yurubiyaanka, muwaadiniinta Turkiga ayaa ah kooxda sideedaad ee ugu badan marka laga eego codsiyada ee magangelyada ay ku doonayaan. Dhanka kale, iyadoo ay socdaan kororka tirada muwaadiniinta Turkida ee magangelyada weydiisanaya Yurub, waxaa barbar socda diidmada codsiyadooda 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Warbixintu waxay sheegtay in weeraradii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar iyo dagaalkii ka dambeeyey ee Gaza ay sababeen barakaca dadka reer Falastiin oo dalalka Midowga Yurub aanay u aqoonsanayn dowlad. Tirada codsiyada ay soo gudbiyeen dadka reer Nigeria, Georgiyaanka iyo Afghanistan ayaa aada hoos ugu dhacday 2023-kii marka loo eego 2022-kii oo aada u badnaayeen, iyadoo haatan Yurub dhexdeeda ama Turkiga uu kusoo biiray dalalka ugu badan marka loo eego dalalkaasi oo horey aada ugu badnaa. Sida laga soo xigtay hay-adda ammaanka xuduudaha ee Midowga Yurub, socdaalka dhanka xuduudaha ee sharci darrada ah ee sanadkii tegay ee 2023-kii ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey tan iyo 2016-kii.